Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta labaad ee warbixintii xasaasiga ahayd ee uu ciwaankeedu ahaa ciyaartii weyneed ee Erdogan. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa dhibaatada Turkiga ka haysata albaabka EU-da. Tani waa qaybtii labaad ee silsiladda lagu sahminayo himilooyinka siyaasadeed ee Turkiga. Qaybta koowaad ee silsiladdu waxaad ku daawateen ciyaartii weyneed ee Erdogan ee dhanka horumarinta askarta, xoojinta sirdoonka iyo doonista awoodda Turkiga. Rajab Tayyip Erdogan wuxuu ku sigtay inuu ka baxo Midowga Yurub ka hor intaan dadaalka Turkiga ee ka mid noqoshada uu si rasmi ah u bilaamin. Magaalada Brussels ee shirkii Midowga Yurub ee ku saabsanaa in la bilaabo wadahadallada ku biirista dalkiisa, madaxweynaha Turkiga waxa uu ka carooday shuruudaha hordhaca ah. Waxaan helnay fariin ah inuu la hadlay shaqaalihii diyaaradda khaaska ahayd ee siday, taasi oo ku sugnayd garoonka diyaaradaha ee Brussels, isagoo ku yidhi waxaan ku laaban doonaa waddankeenna. Sidaasi waxaa warbaahinta la wadaagay Peter Westmont oo ka tirsanaa wufuuddii ka qayb gashay shirkii Diseembar ee 2004-tii. Sidoo kale waxa uu xusuustaa dhaqamadii foosha xumaa ee uu ku lug lahaa Tony Blair oo markaasi ahaa ra'iisul wasaarihii UK si aan loo xallin khilaafka u dhexeeya Turkiga iyo Midowga Yurub. Reer Yurub waxa ay ku guuleysteen in ay yareeyaan tabashada hogaamiyaha Turkiga, sanad gudihiisna waxa ay dib u bilaabmay wadahadallada. In ka badan 10 sano iyo bar kadib, Master Erdogan iyo Turkiga ayaa kasii fogaanaya meeshii ay horey u taagnaayeen, waxaana meesha ka bixi kara sidii uu ugu biiri lahaa Midowga Yurub, kadib markii qaar ka mid ah hogaamiyaasha Yurub iyo dowladda Maraykankuba ay bishii lasoo dhaafay amreen in la diyaariyo cunaqabatayn cusub oo ka dhan ah Ankara sababo la xiriira khilaafka ka taagan badda Mediterranean-ka. Markaas ayaa waxaa gebi ahaanba meesha ka baxay xiriirka Yurub iyo Turkiga, welina uma muuqata mid istaagi karo iyada oo aan la helin qorshe cad oo ku saabsan sidii loo soo noolayn lahaa. Kordhinta khilaafaadka ka jira xuquuqda aadanaha ilaa dacwadaha badda ayaa kicisay cabsida laga qabo isku dhac, waxayna baabi'isay kalsoonida dalal badan oo reer Yurub ah iyo saraakiisha Brussels ee ku aadan deriskooda koonfurta bari waa Turkiya. Isla mar ahaantana isku tiirsanaanta dhinacyada is haya ee sida ganacsiga, qaxootiga iyo ka hortagga argagixisada ayaa micnaheedu yahay in labada dhinacba midkoodna uusan weli u diyaar garoobin in uu ka hortago. Kadib sannado badan oo hab ku meel gaar ahayd, hogaamiyaasha Yurub ayaa lagu wadaa in ay bishan Maarso ka wada hadlaan istaraatiijiyadooda ku aadan Turkiga oo ay ku jirto cunaqabataynta cusub. Xiriirka oo dhan waxa uu u baahan yahay casriyeyn, Ilkay Toyor oo ah falanqeeye ka tirsan Machadka Jarmalka ee Arrimaha Caalamiga ah iyo Amniga iyo Machadka Eljo Royal ee Spain ayaa yidhi, isagoo intaasi ku daray arrintu waxa ay tahay cidna ma samayso qorshe labaad ama plan B. Master Erdogan waxa uu bilaabay wadaxaajood dheeri ah toddobaadyadii lasoo dhaafay si uu u soo jiito raasumaal shisheeye iyo inuu kobciyo dhaqaalaha qarankiisa ee cakiran. 14-kii bishan madaxweynaha Turkiga waxa uu kulan la qaatay danjirayaasha Midowga Yurub si uu u bogaadiyo qorshayaasha wadahadallada dib loo cusboonaysiinayo ee Giriiga, wuxuuna sheegay inuu doonayo in uu ajande wanaagsan ka abuuro xiriirka Turkiga iyo Brussels. Laakiin diblomaasiyiin badan oo ka tirsan Midowga Yurub ayaa ka shakisan in Master Erdogan ay waxaan daacad ka yihiin iyo in uu qorshe kale ka leeyahay. Xiriirka Midowga Yurub ee Turkiga iyo xilligii Erdogan weligiisba waxa uu ahaa mid adag, mararka qaarna isburiya. Sanadkii 2004-tii qorshe loogu talagalay Ankara inay ka mid noqoto musharaxa u taagan ka mid noqoshada EU-da ayaa gebi ahaanba lagu hungoobay. Turkiga qorshahaasi uma suuroobin, balse Qubrus ayaa loo ogolaaday in midowga horaantii sanadkaasi ay ka mid noqoto. Jasiiradda Mediterranean-ka ayaa loo ogolaaday inay ku biirto, inkastoo qaybteeda waqooyi ay ku hoos jirtay tobannaan sano oo militari ah iyadoo ay qabsadeen Turkiga. Laakiin soo jiidashada dhaqaale ee u dhexeysa EU-da iyo Ankara sidoo kale waa iska caddahay oo waxay ka muuqataa midowga kastamyada labadooda oo 25 jirsada bishii hore. Turkiga waxa uu ahaa saaxiibka shanaad ee ugu weyn Midowga Yurub ee ganacsiga, suuqa waxdhoofinta iyo soo dejinta ee sanadkii 2019-kii, sida laga soo xigtay xogta rasmiga ah ee midowga. Dhanka kale, Midowga Yurub waa saaxiibka koowaad ee dhoofinta iyo soo dejinta Turkiga iyo sidoo kale isha ugu weyn ee maalgashiga gudaha. Xiriirka labada quwadood waa sii qoto dheeraaday kaasi oo ku aadan gobolka. Turkiga ayaa saaxiib muhiim ah ka noqday iskaashiga ka hortagga argagixisada, maadaama uu yahay marinka ugu weyn ee dagaalyahanada ISIS ee ka yimaada Yurub ay ka soo galaan ugana baxaan Suuriya iyo Ciraaq. Imaatinka in ka badan 1 milyan oo muhaajiriin ah oo ku sugan Midowga Yurub.
Sanadkii 2015-kii ayaa ku soo kordhiyay aragti kale xiriirka ka dhexeeya ururka iyo Ankara. Labadoodu waxay ku heshiiyeen heshiis dhacay Maarso 2016-kii, kaasi oo reer Yurub ay ku heshiiyeen in Turkiga la siiyo balaayiin yuuro si ay u martigeliso qaxootiga, taasi oo loogu beddelayo dib u celinta muhaajiriinta ka soo safray dhulkeeda ee ku sugan jasiiradda Giriiga. Muran cusub oo ku saabsan socdaalka sanadkii lasoo dhaafay ayaa soo koobay muhiimadda uu Turkigu u leeyahay Midowga Yurub iyo khilaafka u dhexeeya. Kumanaan muhaajiriin ah ayaa u safray xadka Giriiga bishii Maarso kadib markii Mr Erdogan uu jeediyey hanjabaad ah inuu albaabadu u furayo qaxootiga. Mid ka mid ah diblomaasiyiinta reer Yurub ayaa qirtay, runtii haddii Erdogan uu doonayo inuu wax sameeyo, waxa uu samayn lahaa wax ka badan sidii uu markaas samayn jiray. Dhammaanteen ayaa aad uga warqabnaa arrintan. Aragtida bulshada reer Yurub aad ayay xasaasi uga tahay arrintan, Erdogan baana taas og, ayuu yidhi. Wadamada xubnaha ka ah Midowga Yurub iyo hogaamiyaha Turkiga ayaa isku dhacay kadib isku daygii afgembi ee isaga lala damacsanaa ee sanadkii 2016-kii. Mr Erdogan waxa uu ka cadhooday waxa uu u arkay in aysan ku filnayn cambaarayn oo keliya dhacdadaasi oo ay ku dhinteen 250 qof. Sanadkii 2017-kii Netherland waxa ay dalkeeda ka hor istaagtay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, sidoo kale waxa ay dalkeeda ka ceyrisay wasiiro kale, iyadoo Holland ay arrintaasi ku sababaysay in madax bannaanida dhulkeeda ay ku xadgudbeen. Turkiga ayaa xiray muwaadiniin u dhashay dalalka Yurub, sida laba muwaadin oo u dhashay Jarmalka oo uu ku jiro wariye Die Welt iyo sidoo kale Belgimin oo u dhashay Netherland. Dhanka kale, dhowr waddan oo Yurub ah ayaa ka dhawaajiyay dhaqdhaqaaq ay wadaan sirdoonka Turkiga oo ku socda dhulkooda iyo adeegsiga imaamyada dowladda ay tababartay ee loogu talagalay basaasida qurbaha. Muddooyinkii dambe, Faransiisku waxa uu u soo ifbaxay mid si weyn uga soo horjeeda Turkiga inuu ka mid noqdo Midowga Yurub, isagoo cambaareeyay dhaqdhaqaaqyada Ankara ee khilaafaadka ka socda Waqooyiga Afrika ilaa Nagorno Karabakh. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa ku calaacalay 2019-kii in NATO ay la xanuunsanayso tabardarri sababtoo ah Turkiga ayaa ku guuldareystay inuu la tashado xubnaha xulufadiisa ka hor inta uusan bilaabin howlgal militari ee weyn kaasi oo ka dhan ahaa waqooyiga Suuriya. Mr Macron waxa uu sidoo kale Turkiga ku eedeeyey dembiyadii ka dhacay dagaalkii sokeeye ee Liibiya, halkaas oo Ankara ay u dirtay hub iyo dagaalyahano calooshood u shaqaystayaal ah oo reer Siiriya ah si ay u taageeraan dowladda ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay ee Tripoli. Faransiisku waxa uu taageero u ahaa ugu yaraan siyaasad ahaan jarnaalka waday kacdoonka guud ee Khalifa Xaftar oo kiciyay dagaal sokeeye, isagoo bilaabay duulaan ka dhan ah maamulka Tripoli sanadkii 2019-kii. Dhanka kale, Mr Erdogan waxa uu aflagaadeeyey Macron, wuxuuna ku baaqay in la qaadaco wax soo saarka Faransiiska. Dhibaatada ugu daran ee EU-da ayaa ah in tallaabo adag laga qaado sahminta tamarta Turkiga ee biyaha lagu muransan yahay ee Mediterranean-ka. Qubrus, Giriiga iyo xulafadoodu waxa ay dardar geliyeen in cunaqabataynta ka dhanka ah Turkiga la bilaabo, laakiin dalal badan oo Yurub ah ayaa weli shaki ka qaba in ay ka dhalan karto jawaab celin adag. Xitaa xisbiga ugu weyn mucaaradka Turkiga ee Republican People's Party ayaa ka digay arrintaasi. Oniel Kofikis oo ah la taliyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee hogaamiyaha xisbiga ayaa ku dooday in Brussels ay ahayd in ay wax ka qabato wax badan oo aan ahayn heer cunaqabatayn, laakiin in xoogaha calaamadaha la siiyo Turkiga loona sheego in arrintani aysan si sax ah u socon. Angela Merkel, ra'iisul wasaaraha Jarmalka, ayaa door muhiim ah ka ciyaartay joojinta khilaafka u dhexeeya Midowga Yurub iyo Turkiga in uu isu rogo burburin guud. Waxay ahayd hormuudka dhismaha ee heshiiskii socdaalkii 2016-kii. Merkel sidoo kale waxa ay ku baraarugsan tahay muhiimadda uu Turkigu u leeyahay shirkadaha Jarmalka iyo dadyowga tirada badan ee Jarmalka ahi ee asal ahaan ka soo jeeda Turkiga. Daqiiqad weyn ayaa imaan doonta dabayaaqada sanadkan markii Miss Merkel ay ka degayso jagada madaxtinimada ee ay haysay ilaa 2005-tii, markaas oo ay bilaabatay wadahadallada Midowga Yurub iyo Ankara ee ku aadan ku biirista Ankara ee Midowga. Su'aashaas waxay tahay, qofka bedeli doona iyo hogaamiyaasha kale ee reer Yurub ma dareemi doonaan in xiriirka ay la leeyihiin Mr Erdogan iyo Turkigu uu yahay mid istaraatiiji oo aan la jebin karin? Dowladdani weligeed ma jiri doonto, ayuu ku dooday mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee Jarmalka, isagoo ka hadlaya maamulka Erdogan. Waxaa laga yaabaa in waxyaabo ay isbedelaan kadib, laakiin Turkigu weligiis waxa uu noqon doonaa mid muhiim u ah, mana doonayno inaan lumino, ayuu hadalkiisa ku daray. Halkaas ay inoo joogto qaybta labaad ee warbixintii xasaasiga ahayd ee ciwaankeedu ahaa ciyaartii weyneed ee Erdogan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, haddii aad horay saaxiib inoogala ahaydna like saar, share-na dheh si ay saaxiibada kale u gaarto. Tan intii aynu kulmi doono qaybtan qaybta xigta, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.